Hay-adda samafalka Camuud Foundation ayaa qalab caafimaad oo kala duwan maanta ku wareejisay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Qalabkaasi caafimaad oo loogu talagalay xarunta caafimaadka Hayayaabe oo muddooyinkii u dambeysay u xidhnaa bilaa qalab. Munaasabadda wareejinta qalabkaasi caafimaad oo ka dhacday xarunta hay-adda Camuud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta hay-addaasi ee Somaliland. Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa qalab caafimaad oo baahi weyn loo qabay gaadhsiisay xarumaha caafimaadka ee Sararka iyo Cadaad ee gobolka Awdal.
Annaga oo umushu kolkay umusho ee haweenku umulo, wixii hanu baahnayn een raadcaynaynay een shiidadka u jarjaraynay hu naga soo furtay. Maashaa Allah maan leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlayay magaca hay-adda Camuud Foundation oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdani.
Annagoo ah hay'adda Camuud Foundation, maanta waxaan ku sugannahay xafiiska, waxaana halkan u joognaa inaan ku wareejinno qalab caafimaad oo isugu jira sariiraha caadiga dadka lagu jiifiyo bukaanka iyo kuwa dhalmada iyo agab kaloo caafimaad. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxaan kusoo dhaweynaynaa isaguna inuu nagala wareego alaabtaasi. Alaabtan insha Allah waxaa la geyn doonaa MCH Hayayaabe oo cusub oo lagu qalabayn doono. Marka alaabtaa waxaan ku wareejinaynaa isuduwaha.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana qalabkani caafimaad uga mahadnaqay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafe Xuseen Aadan.
Inaynu maanta si sharaf iyo qiimo leh aynu ku kala wareegno alaabtan oyna siinayso oo inoogu deeqday hay-adda Camuud Foundation. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay mar walba noo barbar taagan tahay. Maalin dhaweydun bay ahayd markii ay naga caawinayeen MCH ka Sararka oo ay sariirsiiyeen iyo Cadaad oo iyaguna ay naga caawiyeen qalabkiisoo dhammaystiran. Maantana waxaan xaggan u taagannahay inaanu kala wareegno qalab dhammaystiran oo MCH ka Hayayaaba ah. Run ahaantii MCH kaasi muddo badan buu dhisnaa, laakiinse intaaba waxyaabaha uu u cadilnaa waxaa ka mid ah qalab la'aan. Alxamdulilah, maanta Ilahay wuxuu noogu gulay dadaal badan oon gelinkama sameynaynay annagii hay-adda Camuud Foundationba inaanu maantaan helnay qalabkii MCH kaas oo dhammaystiran oo maanta aan kala wareegayo hay-adda Camuud Foundation. Waxaan leeyahay dadaalka aad ummadda u haysaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama ummadda geeska oo dhan ay Somalilandna qayb ka tahay, halkaa ka sii wada. Markastana way nagu bogaadinaynaa dadaalkiina, waanaad ku mahadsantihiin micnihii kolba baahiyaha bulshada kolba meesha beelahasan ee dabooleysaan. Ilaahay mataqaanaa mahadda iskale. Mar labaadna anagoo ka wasaarad caafimaad ahaan maanta waxaan kula wareegaynaa qalabkii oo dhammaystiran.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.